Aan warqad qoray. Warqaddaa waxaan u qoray Ingiriis, Maraykan iyo Israa'iil. Waxay ahayd appeal to Israel, UK and USA. Waxaan kaga hadlayay markaa in inta aynu wax ku leenahay ee wax inagu leh inay iyaga yihiin, inaan cid kale waxba ku lahayn, cidina waxba inagu lahayn. Aqoonsigii horreeyadayna siisay berigii aanu layna aqoonsaday. Xuquuqo badanna way inagu leedahay oo inta inaga joogta dibadda mar walba iyada caawisa, laakiin ma sheegaan dadkeena dibadda jooga. Gabadhii aad bay noogu faraxday, from Somaliland, Hargeysa u aragnay boodbood.
Wargeyska Dawan waxaa marti inoogu ah Xuseen Axmed Khayre oo ka mid ah saraakiishii ciidamada badda, sidoo kalena ahaa aasaasayaashii kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa raggii aasaasay waaxda liisamada iyo shuruucda badda ee wasaaradda gaadiidka. Xuseen waxa uu sidoo kale muddo dheer ka shaqaynayay aqoonsi raadinta Somaliland oo uu ku bixiyey dadaalo badan. Muddo ku siman iminka 20 sano in ku dhow waxa uu waraaqo u qorayey dowladda Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo uu kaga dalbanayey aqoonsiga Somaliland. Sidaa igu maqaalaha, waxa uu u yeedhay safaaradda Israa'iil ee ku taalla Addis Ababa oo ay arrimahaasi kaga wada hadleen muddo hadda laga joogo waqti. Bal Xuseen haynoo faahfaahiyo xilligaa waxa uu Israa'iil ka dhex arkayey, istaraatiijiyadda uu ka lahaa xilligaa iyo wixii uu muddada badan hamiga ku hayey oo maanta Somaliland ay xaqiijisay. Kusoo dhawow, Xuseen.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin Dawan Group. Halkan maanta waxaan ka hambalyeynayaa Somaliland, Israa'iil iyo TV-gan maanta halkan iga eliyo joornaalkan Dawan. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak. Waxaan leeyahay Israa'iil iyo Somaliland shalom. Shalom waa salaamu calaykum afkooda, afka Israa'iil. Dalkeenna nin wal oo Somalilander wuxuu ugu jiray dadaal si uu wanaag u keeno. Anna waxaan ka mid ahaa un ummadda dadkeena ah ee doonaysay inay wanaag dalkooda u horseedaan. Sidaa darteed muddo badan oo ilaa markaan ciidamada galay way igu jirtay arrinkan iyo dalka horumarkiisuba. Kabacd nasiib markaan u helay ciidanka badda ayaa sheekooyin badan ka helay oo taariikhu aniga iga horreeyey. Sidaa darteed ayaa markii dalka aanu nimi waxaan soo dhameeyey 1980-kii, ama marka hore Ruush ka imi ayaan Masar ku soo dhameeyey. Markaas sidii aan arrimaha u bilaabay kama hadhin. Tii maanta waxaan arkayaa anoo ka hadli doono dhammaan taariikhdu sida ay ahayd iyo intan imika aynu ka hadlayno oo qoraalla leh aan keeni doono. Ayaa halkan maanta waxaan ka sheegayaa dowladda Somaliland maanta inay ku dhiiratay inay aqoonsi ka raadsato adduunka. Taasina nin walba way u taallay oo dowlad kastoo ina soo martay, ina Cigaal mooyaane inta kale way maqlayeen Israa'iil oo ina dhegaysanay, inaga hadlaysa. Israa'iil oona waan aqoonsanayna, Ingiriis oona waan aqoonsanayna. Haddana cid ku dhiiratay anuu ma arag. Intoodabana wanaag unbay dalka u sameeyeen oo xukuumad aan wax tarin ma jirto. Horun baynu u soo soconnay. Maantase waxaa timi dhiiranidii lagu dhiiranaya arrinka. Alxamdulilah, waan ku hambalyeynaya xukuumadda iyo dadweynaheena Somaliland meel kasta uu joogo iyo Israa'iil oo ah geesiyaal. Marka haddii aan soo koobo, inagoo programkan ka dhigi doono taxane ilaa waraaqaha aan qoray iyo waxaasoo dhan soo dhigi doona, ayaa waxaan ku soo koobayaa bal maanta inaan ka hadlo nuxurka waxaa ii geeyey arrimahan iyo goorta aan u tegey safaaradda Israa'iil. Ti arrimahan ba hore iigu jireen ayaa nine iyo 2005 aan warqad qoray. Warqaddaa waxaan u qoray Ingiriis, Maraykan iyo Israa'iil. Waxay ahayd appeal to Israel, UK and USA. Waxaan kaga hadlayay markaa in inta aynu wax ku leenahay ee wax inagu leh inay iyaga yihiin, inaan cid kale waxba ku lahayn, cidina waxba inagu lahayn. Siday inoogu yeesheen baan ka hadlay oo ahayd Maraykan wuxuu leeyahay saldhig Berbera uu ku leeyahay, Waxbaan ka dhisayey anugu oo engineer baan ahaa markii la dhisayey saldhigga. Waxaan u shaqaynayay company la MWK oo dhisayey. Israa'iil aqoonsigii horreeyadayna siisay berigii aanu layna aqoonsaday. Xuquuqo badanna waa inagu leedahay oo inta inaga joogta dibadda mar walba iyada caawisa, laakiin ma sheegaan dadkeena dibadda jooga. Mar walbana waa inoo doodaa. Taana waxaan kaga hadlay Israa'iilina intaa inagu leedahay, inana aan wax ku leenahay. Ingiriis dalkeenna ma gumaysan, wuu inoo yimi, wuu ina ilaalinayay. He was protecting us from being colonized. Wuxuu inaga ilaalinayay in la ina gumaysto, laakiin isagu inama qabsan. Taasina wax fara badan oo inoo qabtay ee jirtay iyo inagoo isagii xumaynay oo kii oo Commonwealthka inagu daray aynu inagu raacnay koonfur oo Talyaanigu haystay. Talyaaniguna wuxuu ahaa kuwii laga badiyey dagaalkii labaad oo weli bases lagu dhex leeyahay. Qaladkaa weynna waxaa ina gelisay Masar iyo ummad inaga ka mid ahayd oo dee si qaldan wax u arkaysa. Taasi halkaa inaga ahaato. Haddaba markii aan safaaraddan warqadda u qoray Israa'iil iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Etoobiya, 2005 bay ahayd. Deetana waxaa qoray oo markaa combyuutarkiisa igu qoray nin maanta ka shaqeeya isaguna halkan oo Kayse Faarax la yidhaah ayaa qoray oonu ka diray. Shan nin baan kaxeeyey, waxaanu tagnay Etoobiya, safaaradda Israa'iil. Wayna soo dhoweeyeen, arrimihii baan ka wada hadalnay. Warqado qoraalan sameeyey hore ayaanu gudbiyey. Deetana waxay yidhahdeen, "Okay, waa sax, idinku ma yihidin ajanabi ee safiirka maaha, waxaad u tegaysaan qusulka." Qusulka markaa gabadhahay ayaanu tagnay. Gabadhii aad bay noogu faraxday, from Somaliland, Hargeysa u aragnay boodbood. Anyhow, waxay noqotay in la yidhaahdo, "Xuseenom, waxaad ka socotaan xukuumadda mise axsaabta?" Waxaan maya, muwaadiniin Jibuuti buu deetana waxay yidhahdeen, dee arrinkan oo kale marka laga hadlayo waxaa loo baahan yahay inaad ama xisbi ka socoto ama xukuumadda. Waxaan waa sax. Sidaa ayaa markaa kaga soo noqon. Waxay yidhahdeen, maanta haddii aanu hadallo waxaa laga yaabaa ummadda Somaliland inay dib ugu noqoto 200 oo sannadood halkay naga taagnaayeen. Kelmadaha waan u fiirsaday, in badanina waa u fiirsan doontaa. Waan garto, waa sax baan. Waxay dhahaan, "Okay, waxaan samaynaynaa, maxaad naga codsanaysaa?" Waxaan ka codsanaynaa in idinka oona soo faragelin Ingiriis iyo Maraykan iyo Israa'iilba aada ilaalisaan dalka iyo dadkaba, waayo cadowyo fara badan baanu leenahay, xuduudaha iyagu way iska furan yihiin. Annaguna waxaanu nahay dad qalbi wanaagsan oo gebigoodaba la yidhaahdo nabad. Sidaa darteed maxaynu ku kala tagnaa? Waxaan ku kala tegaynaa ama xisbi ka soco ama xukuumadda, laakiin xidhiidhkaa waan haynayna. Sidii baan daba ula xidhiidhi jiray ilaa maanta. Marka wixii kale su-aalayd weydiinaysaan.
Xuseenow, muddada waxaa laga joogaa ku dhawaad 21 sano. Maanta hawshii aad raadinaysay oo practicala baa dhacday. Israel bayna aqoonsatay. Maanta waxaynu nahay dal ka mida waddamada la aqoonsan yahay ee dunida. Tallaabadaana waxaa qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin diblomaasiya oo arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda aad ugu xeel dheer. Maxaad odhan lahayd? Maxaad se is leedahay uu kasii qaadaya halkan oo tallaabooyin kale oo ku dhiiran karo maanta?
Waa sax. Madaxweynuhu mar haddii horta taa uu ku dhiiraday in loo sheego Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iilba inay yihiin kuwa aynu wax ku leenahay ee wax inagu leh, warqadaha aan daabici doonana way ku qoranta. Intaa haddaynu hayno, horumarka dalka ee gudaheena inuu ku dadaalo oo aqoon-yahanada la sameeyo guddiyo aqoon-yahana qayb kasta oo nolosha ah, guddidaasi ay markaa Inta mas-uulka looga dhigo wasaaradda ama qeybta inay hoosta u fadhido oo wixii arrimeed tala ah ay ka siiyaan kolba wixii lagu dhaqaaqayo. Taasi horumar badan bay inoo keenaysaa, nabadgelyay inoo keenaysaa, waxay inoo keenaysaa in inagu teenni aynu sii saxano. Maanta inagoo taagan heer aada iyo aada u wanaagsan oo dibna looga noqon karin, kuna dhiirada madaxweynaheenu yaa arrin dib u noqonayana maaha. Laakiin waxaan kula talin lahaa madaxweynaha guddiyada in la sameeyo oo aqoon-yahanadii laga dhigo guddiyo, cidda kale mas-uuliyad loo dhiibayo bal tala gunta ha u fadhiyaan si dalkeena bal inta imiga muddo yar, 3 bilood baa lagu dhamayn karaa, 6 bilood baa lagu hagaajin karaa, wixii inaga yar qabya qabya ah inuu intaa ku jeesto.
Xuseenow, dad culimo u badan sheeganaya inay culimo yihiin oo shaar diimeed ku gabanaya baa sida fiinta uga qaydiyey arrintan, inkastoo ay u badan yihiin wadaado reer koonfureed ah. Maxaad leedahay kuwa?
Horta mid weeyaane, diinta Ilaahay baa iskale, waa Islaam. Intii diinood ee kutub ku soo degtay ummado badan oo kale aaminsan baa jirta. Tanna diintan maanta ee Maxamed waa lilcaalamiin jamiican. Taasi markay timi ee xoreyntii iyo dagaalkii diin fidinta lasoo dhameeyey, Ilaahay iyo nebigu waxay noo sheegeen nin walba diintiisa inuu xor u yahay ee lagu nabadgeliyo, laakiin ay inaga dhaxayso addoonnimada Ilaahay iyo wax islaafsi, aqoon la kala barto, wax la istaro, magarata. Taasina dadka islaamka ayay u fiican tahay oo tusaya ummaddan kale ee ka yar leexsan dabeecad wanaag iyo dadnimo wanaag iyo diin wanaag. Haddaba ummaddan ka hadlaysa imiga diinta islaamka, ma nebigii bay khilaafsan yihiin? Ma kitaabka Ilaahay bay dhaafsan yihiin? Annaga yaa nagu yidhi Israa'iil hala xidhiidhina, wax la yeelana?
Nebi Maxamed baaba macaamil la galay Yuhuuddii Madiina deganeed.
Haddaba Israa'iil magaca la yidhaha maaha Jew, yuhuudun maaha. Israa'iil waa 12 inan bay ahaayeen. 12-kaa inan Islaam bay leeyihin oo Christian bay leeyihin oo yuhuud bay leeyihin. Adduunyadan meel wada islaami ma jirto. Kuwaa sacya loo caabuda oo maanta haddii la yidhaha India imanaysa, waa la iska sacbinaya. Shiina imanaya, waa the same. Maxaa loo diidaya markaa Israa'iil iyo Ingiriis iyo Maraykan? Waxay qalaanna waa la cunayaa, ay gowracaan, waa lala xidhiidhayaa, kutubtii oo dhanna way yaqaanaan. Marka anugu ma arkayo kuwa waxaa ku hadlaya kitaabka dib ha ugu noqdaan, Ilaahayna ha weydiistaan istikfaar.
Xuseen, waxaan kusoo gabagabeyneynaa, maadaama sidaan filaya aad tahay muwaadinkii ugu horreeyey ee Israel xidhiir toosa la sameeyaa, muddo laga joogo imika dhowr 20 sanana aa xidhiir leedihiin, maanta oo ayna aqoonsadeen, ma la xidhiidhay? Hambalyo ma u dirtay? Maxaa bal arkaa ka war?
Runtii anuu mar inta badan ba waxaan dhegeystaa TV 7 oo ay leeyihiin Israa'iil, yaa mar walba dhegeystaa. Wax kastoo ay ka hadlayaan comment baan ka bixiyaa, waa la xidhiidhaa. Iyaguna jawaabaadka ay soo siiyaan qaarkood aad iyo aad bay u fiicantay. Somaliland waanu ognahay, waa dad wanaagsan, waa dad qalbi wanaagsan. Waayo ana waxaan ku idhahdaa nabadgelyadaba annagaa ka samaysan haddaanu nahay reer Somaliland. Marka waan la xidhiidhaa, waynu la xidhiidhanaa dhammaanteen.
Daawadayaal, maanta barnaamijkeenna intaasaynu ku gebagabayn doonaa. Xuseen Axmed Khayre xoogo badan buu hayaa, taariikho badan buu hayaa. Waxaynu ka wareysan doonaa culuumta badda, waxaynu ka wareysan doonaa arrimihiina badda iyo ciidamadiina say u shaqeeyaan, waxaynu ka wareysan doonaa amniga mandaqada iyo Badda Cas iyo Baabulmandeb oo iminka ah meesha ay dunidu indhaha ku hayso. Xogo badan oo hayo iyo taariikho badan oo hayo iyo cilmi badan oo ku dugan baynu ka wareysan doonaa. Barnaamijkan dib baynu isugu soo noqon doonaa innaka iyo taliya Xuseenba.